بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Ilaahaygii caafimaadkayna siiyey, inagoo salaad subax soo tukanay, caafimaad kusoo toosnay, halkan ku sugan imika. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha madaxda dugsigan Nuuraddiin iyo macalimiinta, jazaahum Allahu khayr. Maanta waktigan qaaliga iyo fursaddan wanaagsan ay siiyey aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay beryaha iyo beryaha number intaa ileeg oo dhar isu wada eeg xidhan oo khayrka iyo wanaagga u fadhiya cadceedda, beryaha iyo beryaha ma arag. Taasina waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala ina wada siiyey dhammaanteenba. Sidii Sheekh Xamse sheegay, waxaan wax yar ka taataaban doonaa mowduuc muhiim ah. Wuxuu ahmiyaddiisa wuxuu ka qaadanayaa mowduucaasi waa nolosha bani aadamka ayuu xidhiidh toosa la leeyahay. Mowduuc waxa weeyaan muhiimadda waktigu uu ku leeyahay ama uu u leeyahay qofka muslimka ah. Waktigu, walaalayaal ama adeerayaal, waktigu waa nolosha, noloshuna waa waktiga. Qofka bani aadamka waa inuu yaqiinsadaa inuu gebigiisuba yahay neef gelaysa iyo tu ka baxaysa, saacado, daqiiqado, maalmo, bilo, wiigag, sanad. Waxa weeyaan qofku wax kalaba maaha, waa wakti. Waktigu waa nolosha, noloshuna waa waktiga. Laakiin farqi weyn baa u dhexeeya sida shareecada islaamku ay waktiga u agaasintay, sida shareecada islaamku iyo makaanadda iyo heerka ay waktiga gaadhsiisay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoo sheegay qofku inaanu wax allaaliya wixii dhawaaqe uu ku dhawaaqo in laga qorayo. Maa yalfidu min qowl ila ladayhi raqiibun catiid. Raqiib iyo catiid baa qoraya. Yacni qofka bani aadamka wax allaaliya wuxuu ku shaqaynayo, wax allaaliya wuxuu galabsanayo, wax allaaliya wuxuu ku tallaabsanayo, oo ah markaa dee waxaan la qorayaa waa wixii waktiga qofka bani aadamka ah waktigii Ilaahay siiyey wuxuu ku qabanaya, wuxuu ku qaban lahaa, ama siduu ugu shaqaysan lahaa. Shaqadaasaad shaqaysanaysid, ama tu khayra ha noqoto ama tu shar ha noqoto, waa waxaa waxa weeyaan la qorayo. Halkaasay ahamiyadda waktigu ay ka imanaysaa. Daraasad la sameeyey 1986kii ayaa daraasaddaasi waxay ahayd, waxaa la doortay saddex daloo dalalka islaamka ah iyo saddex daloo dalalkan Yurubtan isu tagtay ee European Unionka loo yaqaano, uu Jarmalku ka mid yahay, Finland ka mid tahay, dalalka islaamkana Masar iyo Suudaniya baan ka xasuusanaya. Waxaa xisaabiyeen dadka dalalkaa ku nooli waktigooda siday uga faa'iidaysan lahaayeen, iyagoo tusaalayaal iyo macaayir ay wax ku xisaabinayaan ama ay wax ku qiyaasayaan samaystay. Waxaa u soo baxday, natiijadii usoo baxday waxay noqotay in dadkaa dalalka islaamka iyo carabta ku nooli waktigooda 24ka saacadood macaayirtii ay dhigeen markay yacni dul saareen ay u eegeen, qofka muslimka ahi maalintii wuxuu ka faa'idaystaa nuso saace, waxqabadkiisu nuso saac uu kusoo yani isku soo xidhay. Halka qolooyinka European Unionka ku nool ee Jarmalku ka mid yahayna waxqabadkoodu 7 saacadood uu noqday. Taasi waxay ku caddaynaysaa sida dadka muslimiintu ee lagu amray inay waktigooda ilaaliyaan ay waxqabad mugle la yimaadaan, inaanay dambe ka lahayn waktiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktiga wuu ku dhaartay: waalcasr waalfajr walleyl walnahaar walduxaa. Ilahay waktiguu ku dhaartay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ciddu doonto kuu doonuu ku dhaaran karaa, laakiin makhluuqu Ilaahay mooyaane cid kale kuma dhaaran karo. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa mid ka mida ku dhaartana, taasi waxay kutusaysaa muhiimadda arrintaa lagu dhaartay ay Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ay leedahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waktiga aad buu uga hadlay, aad buu uga warramay.
Haddaynu hal xadiis soo qaadanno waktiga dartii, nebigu salawatu llahi wasalam aleyh xadiidkii Mucaadi ibnu Jabal uu soo wariyey, Bazaar iyo Tabaraani iyo keyrkoodna ay xadiidka ay kutubtooda laga helayo, wuxuu yihi nebigu: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Maalinta qiyaamaha qofi tallaabo dhaqaajin maayo, qofi goobtuu taagan yahay ka gudbi maayo, ilaa iyo inta afar arrimood ama afar su-aalood oo culculus la weydiin doono. Afartaas su-aalood ee maalinta qiyaamaha aynu qatannahay, aynu qaawannahay, aynu banka weyn taagannahay, laba su-aalood oo afartaa ka midi waxay toos u gelayaan, ay xidhiidh toosa la leeyihiin waktiga. Ka ugu horreeya muxuu yahay? Can cumrihi fiima afnaah. Maalinta qiyaamaha waxaa lagaa wareysanayaa cumrigaaga, noloshaada maxaad ku dhammaystiratay, noloshaada sideed uga faa'iidaysatay. Waa cumrigii oo dhan. Cimriga lagaa wareysanaya wax kale maha, waa waktigaagii. Ta labaadee wax lagaa weydiinayaa waa can shabaabihi fiima ablaah. Waktigii dhalinyarinimada, waktigii xoogga, waktigii hamadda, waktigii dareenku halka ugu sarreeya uu taagan yahay, bal maxaad qabsatay? Labadaas su-aalood waxay ku caddaynayaan muhimadda waktigu shareecada islaamka uu ku leeyahay. Marba haddii afartii su-aaloodii keliya imtixaanka aad ku gelaysay laba jabtar oo afarta jabtar laba jabtari ay labaduba waktiga ay ku leeyihiin xidhiir la leeyihiin. Qofka bani aadamkii waktigiisa inuu ilaaliyaa waa arrin muhiimad weyn leh, marba hadduu qofku qof islaamo diinta islaamka ku abtirsanayo. Walidalik culamada waxay idhaahdaan qofka bani aadamkii markuu shanta salaadood si fiican u tukado, wuxuu ilaalinayaa bay yidhaahdeen wax loo yaqaano miisaanka maalintaa. Qofku miisaanka maalinta siduu u ilaaliyo, waxaa looga baahan yahay shantiisa salaadood inuu si fiican arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo shuruuddeeda inuu ka soo baxo. Marka hadduu la yimaado taa, qofkaasi wuxuu baasay imtixaankii in maalintaa miisaankeedii inuu ka soo baxay. Waxay culamadu yidhahdeen qofku markuu salaada jimce uu diyaar garoobo, u weysaysto, masaajidka u tago, uu soo tukado, qofkaasi wuxuu ka soo baxay bay yidhahdeen miisaankii wiiga ama usbuuca. Bisha barakaysan ee Ramadaan in yar baa ka hadhay, Allah ina gaarsiiye. Qofku markuu Ramadaan ay soo gasho uu Ramadaan si fiican u dhammaysto, waxay yidhaahdaan qofka bini aadamkii wuxuu dhammaystiray miisaanka sanadka. Waayo dee waa qof shaqay, iminka yar baa ka hadhay. Dadku waa laba nooc weeyaan. Dadna bisha barakaysan ee Ramadaan bay sugayaan, ay u diyaar garoobayaan, ay leeyihiin ma 15-ka Mayba ma 16-ka. Dadna kubadda adduunka, kaasil caalamka loo yaqaano, ayay u diyaar garoobayaan. Dadki markaa waxay noqdeen dad cirkii ku xidhan oo aakhiradoodii ka fekeraya oo ka warwarayay cibaadadoodii, iyo dad rag kubad ciyaaraya, cagtooda wax hoos cararaya oo ah kubaddii maaragtay ka fekeraya. Haddaad ta ku xigta markaa waa xajkii. Qofka baniadamka markuu xajo, waxa weeyaan qofkaasi waxay yidhahdaan culamadu miisaankii nolosha ayuu qofka bani aadamkii ka soo baxay. Waa maalintii, waa usbuucii, waa sanadkii, waa noloshii oo dhan, intuba cibaaday markaa ku fadhida. Walidalik culamadu waxay noo sheegeen in cibaadaadka iyo mucaamalaadka oo dhami ama boqolkiiba dhowr iyo 90 waktiguu yahay yacni caamilka ugu horeeya ama ugu weyn. Salaaddii baad tukanaysaa, waqti baad ku tukanaysaa. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada casar odhan maysid maqrib baan tukanaya, saddex ragcadood baan tukanaya. Salaad saddexda ragcadood maqrib baad la sugaysaa, waqtiga maqrib. Salaada fajr intaad kacdo odhan maysid afar ragcadood baan tukanaya, ama xilli kalaan dee aan tukanaya fajrka. Marka intaan cadceed soo bixin ma tukanaya fajrka, waxaan tukanaya xilliga maqribka, laga aqbali maayo. Salaad waliba waqti cayiman oo go-an bay leedahay. Soonkii waxa weeyaan waynu sugaynaa, waqti gaaruu leeyahay, ama in hilaalka bisha la arko ama bisha Shacbaan inay 30 cisho markay dhammaato dabeetana la iclaamiyo in maalinta kale ku xigtaay 1 Ramadaan ay tahay. Xajkii waa waqti mucayana, ashhur xurumku markay soo galaan, bisha Dulxija baa ayaa bisha la eegaya. 1 markay noqoto, sagaalkeedii waxa weeya waa Carafa, 10-keedii waa yowm alxaj alakbar, saddexdii cishee tashriiquna way ku xigaan. Sidaasaa qofka baniaadamka xajka ku tegaya. Iminka qofku intuu tigidh goostu fiise qaato Sacuudiga tago, dee laga aqbali maayo waan soo xajaya. Xajku wakti cayiban ayuu leeyahy. Mucaamalaadka cibaadaadka wada sidaa. Qofku hadduu deyn galo, inkastoo Soomaalida aanay ku badnayn, yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama faktubuuhu, qora.
Haddaad deyn kala qaadataan, maxaa la qoraya ugu weyn? Waktiga deynka la kala qaadanayo iyo waktigu duu yahay ama la soo celinayo oo qofka bani aadamka deynkiisii iska bixinayo. Wanqashi baa la yidhi maalin toddobaad, maalin 14aad, maalin 11aad. Nabigu alayh salatu wasalam xadiidkii saxiixa Tirmidi iyo keyrkiiba soo wariyeen. Wanqashi baa wakti gaara leh. Furitaankiiba hadduu dhaco wakti gaara leh. Ciddadii qofka dumarka haddii la furay ciddo baxaysay baa wakti gaara leh. Caadadii Ilaahay subxaana wa tacaala Bani Xawaa ugu talagalay ayaa wakti gaara leh. Haddaad wax waloo maaragtay cibaadaata ama mucaamalaata, waxa weeyaan waktigu waa arrin weyn oo muhiima. Waaye waktigu haddaba arrimo badan buu caan ku yihi. Culamadu inta badan saddex arrimood bay isdul taagaan ay ku caddeeyaan waktiga muhiimaddiisa. Kow, waxay idhahdaan surcatu inqidaa'ihi, waktigu deg deg buu ordaa, deg deg ayuu ordaa. Soomaalida maxay tidhahdaa? Waktigu tigsimaad ma leh, wakti waa hillaa ordaya. Maamaha fara badan bay leeyihin oo caddaynaya waktigu inuu deg deg qofka baniadamka u dhaafayo. Wiigii hore uu dhammaaday, maanta waa sabti, iyadoo khamiis noqotay oo jimco la tukanayo baad arkaysa. Aad buu waktigu u degdega. Ninkii gebi jiray wuxuu yidhi: ida kaana aakhiru lcumri mowtan fasawaan qasiiruhu aw tawiilu. Kolleyba haddii la dhimanayo geeri imanayso, dee waktiga kiisa gaaban iyo kiisa dheerba waa isku mid. Nuux calayhi salaatu wasalaam, aabba u ahaa nebiyada, oo 1000 sannadood intaynu ognahay oo 50 sannadood la alfa sana ilaa 50 caama waxa weeyaan, iyo in ka badan buu jiray. Intaas waa intii tuufaan ka soo wareegtay, in ka badan buu jiray Nuux calayhi salaam. Marka waa nin 1000 sannadood ka badan noolaa. Adduunka cid 1000 sannadood noolaan karaysaa ma jirto. Haddana muxuu yidhi markii la weydiiyey, malakulmowtkii baa u yimid siduu nafta uga qaado oo ammaanadii uga qaado. Wuxuu yidhi: Nebi Nuuxow, ka waran adduunyada? Wuxuu yidhi: Adduunyada maxaan kaga warramaa? Waa guri ama maqsin laba albaab leh. Albaabkana waan ka galay, albaabkaa dambena waan ka baxay. Waa ninkii kunka sannadood noolaaye ogaada. Innagana waad ogtiin dee da'da ummaddeenu intay tahay. Marka degdega waktigu u dhammaanaya waa arrinta ugu horreysay caamka waktigu ku yahay. Qaala: kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu: labithnaa yowman aw bacda yowm. Markii dadkii aakhire la weydiiyey, laisla tegay xaggii, ayaa waxaa la leeyahy: imsaad adduunyada ku sugnaydeen? Yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin qeyb ka mid oo gelin oo kale ah bay yidhahdeen. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Marka runtu runta timaado ee aakhira timaado, waxa weeyaan maxay odhanayaan ama maxaa imanaysa? Inay waxay la noqonaysaa inay laba gelin adduunyada dhami laba gelin lahayd, cashiyatan aw duxaaha, gelin hore iyo gelin dambe. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala kadalik sheegayaa: maa labithuu hayra saacati min nahaar. Marka la weydiiyey imsaa ku nooleedeen, waxay u arkaan gebigoodaba inay saacad qayb ka mida ku noolaayeen. Aayadda kale waxay sheegaysaa: maa labithuu hayra saacati min annahaar yatacaarafuuna fiiha. Gebigee nusgelin ay isbarinayeen baabay adduunyadaba gebigeeduba waqtigeedu ula ahaa. Marka halka waxaa idin cad arrintaa ugu horreysa inuu caan ku yahay waqtigoo ah inuu deg deg waqtigu u dhammaado. Arrinta labaad ee waqtigu caanka ku yahay waxa weeyaan ana maa madaa minhu laa yacuudu walaa yucawad. Waqtiga ku dhaafa kumana soo noqonayo, cidina kuma magdhabayso oo dee dib maarata lagugu soo celin maayo. Maanta shalay jimcay ahayd, jimcadaasi ilaa qiyaama dib u soo noqon mayso. Maanta waa sabti, berri haddii loo gudbo sabtidii history bay noqonaysaa, taarikh bay noqonaysaa, way dhammaatay, soo noqon maayo waqtigu. Odhan maysid jimcihii waxbaa iga yar dayacmayoo Suuratilkahf maan akhriyeyna, bal jimcihii dib igu yar celiya. Wax laysu celinayaa ma jirto. Jimcihii way dhammaatay, xisaabteedii waa la xidhay. Qofka bani aadamka intaasuu maaragtay ku joogaya. Walidalik Alxasan Albasri oo raggii taabiciintii waaweynaa ahaa ay culamadu odhan jireen nebiga alay salatu wasalaam hadalladiisii buu ku hadli jiray. Waxaa laga hayaa Alxasan Albasri maquulad aad iyo aad u caana. Wuxuu yidhi: maa min yowmin yanshaqu fajruh, maalin waloo maaragtay subaxu dilaaco, waagu beriyo, ilaa wa yunaadi munaadi, dhawaaq baa la maqlaya: ya bna aadam, ina bani aadanow, ana khalqun jadiid, abuur cusub baan ahay, wa calaa camalika shahiid, markhaati baan kaa ahay waxaanaad shaqaysanaysid maanta. Fatasawad minii, weel iga buuxso, fa innii idaa madiitu laa acuudu abadaa. Haddii aan socdo, waa sabti maanta, dhawaaq baa la maqlayay, inagu ma maqlayn, lakin dhawaaq baa jira. Dhawaaqaas wuxuu leeyahay: bani aadanow, abuur cusub baan ahay, waa maalin cusub baan, waa sabti.
Camalkaad shaqaysanaysa maantana markhaati baan ka ahay. Fatazawad minii, dadaal oo wanaagga, xagga wanaagga shaqayso, buuxso saxiifadda wax lagugu qorayo. Haddii aan maanta haddaan socdo oo cadceeddu ay dhacdo, dib u soo noqon maayo. Marka waa arrinta labaad ee waqtigu caan ku yahay. Kow, waqtigu deg deg buu inoo dhaafaa. Ta labaad, waqtiga tagaa dib dambe usoo noqon maayo. Arrinta saddexaad ee waqtigu caanka ku yahay waxa weeyaan annahu anfasu maa yamliku linsaan, waa waxa ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan ee uu qofka bani aadamka u haysto. Carabtu waxay tidhaahdaa alwaqtu min dahab, waqtigu dahab buu ka samaysan yahay. Laakiin haddaad u fiirsataad hoos ugu dhaadhacdo, waqtigu dahab iyo diamond iyo dhul iyo wax allaale wixii aynu dhaqaala u aragno o dhan waqtigaa ka qiimo badan. Waayo noloshaadii ayaa waktigii ku xidhan, aakhiradaadii ayaa waktigaagii ku xidhan, badbaadadaadii baa waktiga ku xidhan. Oo ay tahay qofka bani aadamkii arrintaa inuu aad iyo aad iyo aad ugu fiirsado. Culimmadu waxay noo sheegeen in qofka bani aadamka ee adduunyada ku ciyaara waktigiisa ee waktigiisa ka faa'iidaysan waayaa in laba wakti uu qofka bani aadamkii ka xumaan doono waktigii adduunyada kaga lumay. Saacad, laba saacadood. Saacadda hore waxa weeyaan markuu qofka bani aadamka saacatulixtidaar baa loo yaqaanaa. Waa qofka markuu adduunyadu gabagaba ay u noqoto ee adduunyada kasii socdo, uu neeftuurayo oo nafti ay meelahan xalquumka loo yaqaano ay soo gaadho. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Waxa weeyaan waxay qofkaasi markay naftu kasii baxayso wuxuu tamanaynayaa in adduunyada dib loogu soo celiyo, in fursad cusub la siiyo, fursaddaasoo maxay qabsanayo, uu shaqaysanayo, fursaddaasuu sadaqo bixinayo. Walidaalika culimadu waxay yidhahdaan acmaasha waxaa ugu fadli badan sadaqada. Maxaa yeelay qofku marba hadduu markay naftu kasii baxaysu dhimanayo uu Ilaahay wakti weydiisanayo ee uu weliba sheegayo waktigaa inuu sadaqaysan doono, dadka wanaagsan ee saalixiintaana macigooda noqon doono, raaci doono. Halkaa waxaa ka cad bay yidhaahdeen inay sadaqadu ugu fadli badan tahay. Walidalika Cumar bn Khataab xadiidkii wuxuu sheegay acmaashaa isu faanaya, fataqulu sadaqa ana afdaluhum, sadaqada tan odhanaysa aniga ugu fadli badan acmaasha. Marka labadii saacadood ee qofka bani aadamkii ka murugoonayay in waktigiisii bilaa micno kaga lumay, kow waxa ah waktigaa qofku ay naftu kasii baxayso ee sakaraatulmowtka ku jiro. Saacadda labaad waxa weeyaan, saacadda labaad waxa saacadda marka jannada iyo naarta la gelaya, qiyaamaha dadka la xisaabiyo ee dadina jannada u dareerayaan, dadina ay naarta u dareerayaan, baa waxay ka xumaanayaan dadku. Waxa weeyaan dadkii waktigooda lumiyey ee naarta usii socdaa waxay ka xumaanayaan yacni waktigooda dayicii ay geliyeen. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu fama lilaalimiina min nasiir. Maanan waktidiisina ku noolaataan oy tahay qofkii cibro qaadan inuu cibro qaato. Wajaa'akum annadiir waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Hadda Nebi Maxamed baa laydiin soo diray, waxaa la leeyahay markaa dhadhamiya oo cadaabta gala, waydinkii dee nabigeena dayacay, waqtigiinina lumiyey ayaa ayadda micnaheedu ay tahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkii marmarsiyada wuu inaga xidhay. Marba haddii qofka bani aadamka uu cumri u sameeyey, marba haddii qofka bani aadamka uu wakti siiyey, waxa weeyaan albaabkii marmarsiyadu halkaasaa la dhigay. Walidalik nabiga alayh isalaatu wasalaam xadiid fara badan baa laga soo wariyey. Waxaa ka mid ah xadiidkii Abu Hurayra ee Bukhaari soo wariyey. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: acdar Allahu mri'an amhalahu xataa balaga 60. Marmarsiiyo ma leh oo Ilaahay marmarsiyada albaabkiisii wuu ka xidhay qof Ilaahay 60 jir uu gaadhsiiyey. 60 jir haddii Ilahay ku gaadhsiiyey, Dee waxa weeyaan wakti fara badan baa Ilaahay ku siiyey aad ku cibaadaysatid, ood waktigaaga kaga faa'iidaysatid, ood midhaha adduunya aakhiraba Ilaahay subxana wa tacala agtiisa aad ka heshid. Xadiidkii kale wuxuu nebigu yidhi alayhi salatu, xadiidkii Abu Hurayra kadalik, Tirmidi baa soo wariyey, wuxuu nebigu alayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii bayna 60 wa 70 wa qaliilu man yatajaawazu dalik, aw kama qaal. Da'da ummaddayda, buu yidhi nebigu, 60 iyo 70 ayay u dhaxaysaa, baana xadkaa dhaafta. Waad aragteen, waa run, ummadda qof 90 jir ama 100 jiri waxa weeya waa xaaji hebel baynu dhahnayo, waynu la yaabnaa. Waa 50-kaa iyo 60-kaas ayaa ummadda waktigoodu uu yahay. Haddaynu ka soo qaadno qofka bani aadamka inuu 60 sannadood noolaanayo, 60 sannadood hadduu qofku noolaanayo, haddaynu calaa sabiili maaragtay aljidaal aynu usoo qaadno, 8 saacadood ka yar qofku ma seexdo. 8 saacadood ka yar cid baa seexata? 7, 8 saacadood bay dadku seexdaa. Haddaad 60-kaa sannadood 8 saacadood seexatid maalintii, imse sannadood baad hurdaa? Ya 20. Waa sidaa, 20 sannadood waa hurdo. Halkaa inaga dhig. Iskuul baad imse saacadood baad iskuulka dhigataan? 6. Lixda waxaad ku daraysaa 2 saacadood ood sii socotid, ood soo socotid, ood meelaha ka sharsharaabaysid. Qofka baniadamka hadday shaqo tahay iyo hadday iskuul tahay, marka la isku celceliyo 8 saacadood bay taasina tahay. Soo meelaha maaha? Waa imse sannadood oo kale? Imse halkaa aynu dhignay? 40. Maxaa soo hadhay? Cimrigaaga iyo noloshaada, cibaadaadkaaga, haddaad geeri tegaysid, haddaad aroos tegaysid, haddaad cid raacaysid, haddaad wax kala qabsanaysid, haddaad TV daawanaysid, haddaad kubad daawan, wax allaaliya waxa activity qofka bani aadamka uu samaynayo o dhami waa 20-kaa sannadood. 20-kaa sannadood imisaa markaa cibaado noqonaya? Ilaa salaadiiba 5 daqiiqadood oo keliya ama 6 daqiiqadoode. Waxaa laga yaaba maanta qiyaamaha qof 3 bilood oo cibaada wataa inuu soo istaago, qof bil cibaada wataa inuu soo istaago. Idinku malaa sanad sanad baa wadataan bal qofba yani waxa weeyaan wakti yar baa cibaadada gelaysa. Waktigaas haddana cidhiidhi galay oo dadkii beliba ay kasii jeejeedaan oo salaaddii subax ay ka seexanayaan oonay sunno tukanayn oo Ilaahay xaalkooda ogiyey. Waa xaqiiq weeyaan. Mithaalkaas waxaan usoo qaatay inaan idin tuso in waktiga la cibaadaysanayay aad aakhiro dhigatay gebigiisuba inuu wakti aad iyo aad u yar u yahay, haddii Ilahayba ku waafajiyo ood aakhira wax dhigatay, oo ay tahay qofka bani aadamka inuu aad iyo aad iyo aad arrimaha uga fiirsado. Waxa weeyaan marba haddii arrintu sidaa tahay, maxaa qofka looga baahanyay? Kow, almuxaafadatu calaa waqtih, qofka bani aadamka inuu waqtigiisa ilaaliyo, in qofka bani aadamka waqtigiisa ilaaliyo. Raggii salafka waxay odhan jireen, nin baa wuxuu yidhi: adraktu aqwaaman kaanuu xariisiina calaa awqaatihim akthara min xirsikum calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Wuxuu yidhi: waxaan la kulmay dadkiinan lacag iyo dirham iyo diinaarun daba cararaya oo ilaalinaya. Waxaan arkay, buu yidhi, dad waktigooda ilaaliya in ka badan intaa ilaalinayseen xoolihiinan. Innagoo idinka arkaya, qofka xooga yar haysa xawaaladuu dhiganaya, baan buu furanaya, dhul buu gelinaya, wuxuu doonaya inuu ilaaliyo dhaqaalihiisa oonu dhaqaalahaasi meel la u dhaafin. Miyaan idinku dheereeyey? Mise cadceeddaa idin haysa? Khayrka adkaysta. Waxa weeyaan xoolihii buu ilaalinaya, ayuu meel ku ridaya, xoolihii ayuu ilaalinaya, wuu meel ku ridaya, laakiin waktigii waxaan dhici karaysa inaan waddan ka lahayn. Nin la odhan jiray Abu Cali Daqaaq ayaa wuxuu yidhi qofka bani aadamkii waa maalmo laysku daray. Haddaba fiirsada hadalkaa, qofka bani aadamkii waa maalmo laysku daray, yani waa wakti qofkan socodkan aad socotid aad bani aadamka tahay. Wuxuu yidhi gebigaaguba wakti baa tahay. Idaa dahaba yowm dahaba bacduk. Hadday maalini dhammaato, waxa weeyaan qayb kaa mida baa dhammaatay. Waxaa lagugu talagalay inaad 50 sannadood noolaato. Maanta markay dhammaatay, berri dhammaato, waa maalmo lagaa goynayo dee waxaad xaggii aakhirada usii socota. Nin kalena wuxuu yidhi waktigu wax kaleba maaha, waa intuu qofka bani aadamkii nool yahay, maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanayo, intaasaa waqti loo yaqaanaa ama xayaat insaan. Saxaabigii Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu wuxuu yidhi: maa nadimtu calaa shay nadamii calaa yowmin garubat shamsuh naqasa fiihi cumrii walam yazid fiihi camalii. Waxaan aada uga naxaa, buu yidhi, oon uga murugoodayaan ka madoobaadaa maalin maalmaha ka midoo cadceeddu ay dhacdo, cimrigaygana, wuxuu yidhi, hoos buu sii dhacay, dee maalintaasaa minus la odhanaya. Walam yazid fiihi camalii, camalkaygii saalix ahaa ee wanaagsanaana aanu sare yani Ilahi subxana wa tacala agtiisa aanu u tegay. Markaa in qofka bani aadamkii waktigiisa uu ilaaliyo, uu xifaadu muxaafada cala alwaqt uu la yimaado, uu waktigiisa ilaashadaa, waa arrinta ugu muhiimsan. Arrinta labaad, Iqtinaamu lfaraaq waxaa loo yaqaano faraaq waxa weeya waa shaqa la'aanta, waxqabad la'aanta. In qofka bani aadamku iska ilaaliyo waa inaad faraaqa iyo waktigaa isbeerkaad haysato waa inaad wax ku mashquushaa. Qofku ama shar buu ku mashquulaya ama khayr buu ku mashquulaya. Marka waa inaad noqotaa dadka khayrka ku mashquula. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhuma fi saxiixayn, wuxuu yihi nabigu: nicmataani maqbuunun fiihuma kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nimco ayaa dadka hoos cararo oonay qiimahooda aanay dan ka yeelanin ama aanay ka faa'idaysan: asixa, caafimaadka, iyo faraaqa iyo waktiga. Waktigu waxa weeyaan waa arrin ku dhaafaysa haddii aanad isku mashquulin. Dad baa odhanaya: inamari waktiga dile, inamari waktiga soo lumine, makhaayadda inamari xoogee saacad kusoo waktiga kusoo lumine. Maxaad waktiga u luminaysaa? Waktigu waaba in yare, wakti yar oo aada u yar weeyaane, maxaad uguma mashquulinaysaa waxaan adduunya aakhira midna toona waxba ku tarin oo fadhi ku diri loo dhibaato loo qabyaalad loo xumaan leh? In qofka bani aadamkii uu iska ilaaliyo waa arrintaa aad uga fiirsada weeyaan. Ina ashabaaba walfaraaga wasaca mafsadatu lilmari ayu mafsada. Nin gabi jiray wuxuu yidhi: dhalinyaronimada iyo faraaqa iyo dee inuu qofku iska faakahaysto waa fasahaad qofka bani aadamka ah dee noloshiisa iyo aakhiradiisaba gelaysa. Ninkii wasiirka ahaa ee la odhan jiray Ibnu Hubayra, ninkaasina kelmad buu ka warramay waktiga ka hadlaysa. Wuxuu yidhi: waalwaqtu anfasu maa cuniitu bixifdihi wa araahu akthara maa calayka yadiicu. Waktigu waa waxa ugu qaalisan ee laynagu amray inaynu ilaalino, waana waxa ugu fudud ee qofka bani aadamka uu iska dayacayo ama uu luminayo. Iminka waxaa batay waxa la yidhaahdo geerida kadiska ah, mowt lfaj'a. Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu, xadiidkii Tabaraani soo wariyey, nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: min amaaraati asaaca mowt lfaj'a. Calaamadaha saacadda yaryar waxaa ka mid ah geerida kadiska ah. Waydinka arkay qof makhaayad kula fadhiyey baa kaa dhaqaaqayo, nusu saaco kadib baa lagu oranaya hebel gaari baa jeeday, hebel wadnihii baa istaagay. War sawtanu ballansanayn? Haddaa ballansanaydeen dee malakulmowdkii baa kaaga horreeyey, malakulmowdkii ayaa kaaga horreeyey. Yani waxa weeyaan malakulmowdkaasi ayi laxda buu soo gelaya. Ay tahay qofka bini aadamkii inuu is ilaaliyo oo ayi wakti, ayi laxda ayuu geeridu imanaysaa oo malakulmowdka imanaya. War adigoo diyaara oo xisaabtaadii aakhire wax sii dhigtay oo weyse qaba oo tasbiixsanaya oo salaaddii ugu dambeysay tukaday inaad malakulmowdka ku yimaado weeyaan. Malakulmowdku arrintiisu ma sahlana. Suleymaan, Nebi Suleymaan calayhi salaam, ayaa waxaa laga soo wariyey, waxaa la yidhi aroos buu isiri tag, nin baa casumay. Arooskii markuu isiri tag ayaa isagoo intuu baxay uu labistay, arooska isagoo kusii socda ayaa malakulmowdkii baa ka hor yimid. Wuxuu ku yidhi: ilaa ayna anta daahib ya Sulaymaan? Wuxuu yidhi: dee arooskaasaan tegaya. Wuxuu ku yidhi: arooska ha tegin, odaygii sodonka ahaa ee inanka dhalay ayaa iminka laygu amray nafta inaan ka qaado, goodhow baan nafta ka qaadayaa, dee aroosku wuxuu isu bedelayaa geeriye, maxaad ka doonay? Iska joog. Waayahay buu yidhi, wuu iska joogay. Nabi Suleymaan arooskii uu ka noqdo, muu tegin. Marka haddii wuxuu isleeyahay waxaa dhimanayaa, ila waa ka malakulmowdkii hawshiisii wadee, wuxuu isiri waxaa dhimanaya dee odaygii ku casumay sodonka ka ahaa meesha, maxaa dee geerida iyo tacsidun baa tegi. Maalin labaadii Nabi Suleymaan oo waddada maraya ayaa odaygii sodonka ahaa ee la yidhi xalay buu dhimanayay, soo maaha, isagoo lugaynayu ka hor yimid. Wuu naxay Nabi Suleymaan. Nabi Suleymaan wuu naxayo: maxaad igu iman weyday arooskiina keyga waan kusoo casumay? Dee Nabi Suleymaan wuu khajilay, ila waxa weeyaan malakulmowdkii baa war siiyey. Gelikii dambe uu malakulmowdkii u yeedhay. Nebi Suleymaanna wuxuu ahaa boqorna wuu ahaa, nebina wuu ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala suurad Saba iyo keyrkeedba wuxuu Ilaahay jala wacala yani khayraadka uu siiyey iyo awaamirta uu siiyey iyo siduu ugu sakhiray wax walba kulley waa la socotaana, waa garanaysaano, xufaad baa u badantiisa laga sheegay. Malakulmowdkii buu ku yidhi: war malakulmowto, war maxaad arooskii iga joojisay haddaanay geeridii dhacayn? Wuxuu yidhi: nebi Allow, iyadoo lay amray ninka inaan dee nafta ka qaado ayaa islaan maskiinada oo dan yara ayaa arooska hortiisii soo istaagtay. Dabeetna waxay tidhi, odaygii baa u tegey soddonka ahaa ee in yar kadib dee nafta laga qaadi lahaa. Maxaad u baahantay, xaajiye? Waxay tidhi: intaasoo cisho maan qadeen. Intuu gudihii galay buu cunto soo qaaday. Cuntada xaguu ka keenay? Cuntadu laba nooc bay ahaydee, cunto boqorkaa lahaa iyo dadkii la socday oo Nebi Saleymaan baa cunto loogu talagalay special ah oo VIP ah. Cuntada kalena waa cuntadii dadkii caadiga ahaa ee arooska ka soo qayb galay oo innagoo kale haddaynu tegi lahayn la siin lahaa. Xaajiyadii cuntadii kamuu siinin buu yidhi tii loogu talagalay dadka caadiga ah ee shicibka ahe, tii boqorka loogu talagalay Nebi Saleymaan oo tii lagugu talagalay ayuu islaantaa uga gurayuu sixni u diyaariyey. Intay gacmaha sare u taagtay bay tiri: Ilaahay cumrigiisa dheere. Waa ninkii naftu ka baxaysa, soo maaha, laga takhalusayey. Ilaahay baa aqbalay. Dee sidaasuu ku joogay ninkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daayey. Markaa malakulmowt fursaddan oo kale dadkao dhan ma heli maayaan. Adiga maalinta lagugu talagalay toos buu kuugu imanaya. Toos buu qofka ugu imanayaa. Marka in qofka bani aadamkii uu aada isu ilaaliyo ayaa taasi muhiima. Waqtigeena haynu ilaashanno, faraaqa haynu ka faa'iidaysano. Walidaalik arrimaha ugu waaweyn markaynu waktiga ka hadlayno, culamadu waxay ka hadlaan kelmadda loo yaqaano sawfa. Sawfa marka carabiga la turjumay laga hadlayo, waxa weye waxa aynu isku dayno inaynu soomaaliyeyno, waan qaban, waa wax mustaqbalka la samayn doono. Sawfa adhab, waan tegi doonaa. Sawfa usaafir, waan samayn doonaa, waan qaban doonaa. Kelmaddaasi waxay yidhahdeen culamadu markay cibaado noqoto ha la iska ilaaliyo, waayo shaydaan baa ku lamaanan. Waar hebel kaale tukane, waan tukan doonaaye. Waar hebel Ramadaan baa bilowtay, aynu soomi, waynu soomiye. Waxa weye waan qaban doonaa, waan samayn doonaa, iska ilaaliya. Qiila lirajuli min Cabdiqays awsina. Nin reer Cabdiqays oo qabiilka Cabdiqays la ka dhashay ba waxa lagu yidhi, bal nala dardaaran. Qaala ixdaruu sawfa, sawfa iska ilaaliya. Ninkeena wuxuu yidhi sawfa jundun min jundi ibliis. Sawfi, kelmaddaas sawfi waan samayn doonaa, waan qaban doonaa, askarta ibliis ama askarta shaydaanka ayay ka mid tahay. Faatima bintu Siriin oo gabadh khayarada ahayd baa waxay odhan jirtay, yaa macshar ashabaab icmaluu fainama alcamalu waqta ashabaab. Dhalinyaroy, waa idinka iyo innaga misaanu kuma jiro, anigii Xamsi kuma jiro. Dhalinyaroy shaqaysta, shaqadu bay tiri waa waktigan dhalinyarnimada. Qofka bani aadamka marka leeyahay waqtiga ka faa'iidayso, dadka ugu mudan ay tahay inay waqtigooda ka faa'iidaystaan waa dhalinyaradiina soo kobcaya, waayo xooggii baa leedihiin, waa firfircoonidii baa haysaan, salaad idinma dhibayso, soon idinma dhibayo. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiskii saxiix ahaa, iqtanim khamsan qabla khams, waar shan ka faa'iidaysa buu yihi nabigu intaanay shan kale ku iman. Maxaa ka mid ahaa? Shabaabaka qabla haramik, dhalinyarnimadaada ka faa'idaysa intaanad oday noqon, iyo caafimaadkaaga intaan xanuun aniga waqtiga, iyo caafimaadka intaanay xanuun qofka bani aadamkaa aanu ataagin ama aanu yani qabsanin ama aanu wax ku yeelin. Waxaan kusoo khatimayaa hal xadiid oo inoo caddaynaya si qofka bani aadamka waqtigiisa u ilaalin karo. Horta waxa ugu weyn inaad waqtiga ku ilaalin karto, su-aashu waxa weeyaan ugu dambaysaa, sideen waqtigeena u ilaashan karnaa, sideen waqtigu inooga lumi karayn? Culimadu horta waxay dhahdaan arrinta ugu weyn ee waqtiga lagu ilaalin kara waa salaada. Salaaduhu waxay ku qiyaasayaan, ay ku tandiiminayaan ama ku yani habaynayaan waqtigaaga. Xilliga markaan duhur tukado saacad baan yara seex, salaada casr markaan tukado ilaa casr ilaa maqrib baan wax akhrisanayaa, cibaadada noocaasaan xilligaa gelayaa, maqrib iyo cishaa inta dhexe kanaan samaynaya, cishaayiga ninkaa walaalkay xanuunsanaya soo siyaaranaya, ama ninkaa soo casumay baan caynkaa tegaya, subaxii iskuulka. Salaada waqtigaaga way ilaalisa. Xadiis baa jira Abu Dhar soo wariyey, xadiis Abi Dhar tawiil baa la yidhahdaa. Xadiidka Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa soo wariyey, culamada bari way ka hadashaa, laakiin xadiidkaasi yani isnaadkiisu inuu fiican yahay bay u badan tahay. Marka la fasirayo aayadda odhanaysa suxufi Ibraahima wa Muusa, aayadda ma maqasheen soo maaha? Suuradee bay ku jirtaa? Ya ma maqlayo. Sabbix isma rabbika alaclaa, maa sha Allah, waa wada xufaad weeyaan rag, maa sha Allah. Suxuf Ibraahima wa Muusa. Sheekaa jirto, nin baa waxaa la yidhi beri, waan soo koobaya sheekh, ya raalli haw, kolba waxbaad xasuusanaysa. Nin baa waxaa la yidhi saddex nin baa masaajid dhisay. Mid Ibraahim baa la odhan jiray, midna Muusa, midna Cali. Markay masaajidkii dhiseen, imaam bay qorteen, mushaar siiyeen. Waxay yidhahdeen, kaalay, saddexdeedaa nin masaajidkaasaanu dhisnay, waxaanu doonaynaa masaajidka inaad nagu ilaaliso, hana kala sarraysiinin. Haddaad mid u ducayso, labada kale u ducee. Haddaad mid soo hadal qaado, labada kale soo hadal qaad. Saddexdayada waa inaad isku sin nasintaa, maxaa yeelay masaajidkan saddexdayadaa dhisnay. Waa yahay buu yidhi. Maalintii dambe uu suurad Sabix akhriyey. Waxay ahayd Muuse, Ibraahim iyo Muuse iyo Cali, soo maaha? Aayaddii buu akhriyey, muxuu yidhi? Suxufi Ibraahima wa Muusa. Yaa xaggan ku tukanaya? Cali. Cali baa maroor dilaacay. Salaaddii markay dhammaatay ayuu soo jeestay, u yidhi Cali, war kaalay, war maynan heshinin inaan kontaraag wada gelin? Haa. Maxaad labada nina u xustay, anigana idi xusi weyday? Mar dambe buu yidhi, haddii aad magacay labadooda magac sheegtid, aad anigana igu dari weydo, wuxuu yidhi, ta kugu dhacdo dee wadarkii meeshan ka areeya. Ninkii wuu naxay, dee shaqadiisi wuu baqanaya, dadkii waa bilaa shaqo, waa iska miskiin.
Muddaa ka soo wareegtay, wuu ilaabo, Sabbix buu mar labaad akhriyey. Muxuu yidhi? Suxufi Ibraahiima wa Muusa. Xaggii dambe yaa fadhiya? Cali. Wuu ku daro, wuxuu yidhi: suxuf Ibraahima wa Muusa wa saaxibuhum Cali. Ila shaqadii buu ilaashanayaaye, wax allaali wuxuu sameeyu garan waaye. Markuu xasuusay suxufi inuu leeyahay ayuu yidhi: wallaahi Cali shaydaanka waa ka xagga dambe taagan. Xagga dambe buu kaga daray xadiidka. Markaa aan idiin sheegay sanadkiisa, suxuf Ibraahim wa Muusa, marka la fasirayo, Qurtubi iyo keyrkii xadiidkan dheer ee Abu Dhar bay soo qabsadaan. Waxay xadiidku wuxuu sheegayaa, saa ogtihiin, suxuf Ibraahimna waxay u badan yihiin, siduu nabigu sheegay, wada mahmaha, waa tusaalooyin iyo wada mahmaha weeyaan. Waxaa ka mid ahaa qofka bani aadamka haddaanu caqli xumayn 4 saacadood buu u baahan yahay waqtigiisa ku ilaaliyo. Saasaan ku khatimaynaa. Afartaas saacadood maxay tahay? Suxuf Ibraahim baa laga helaya. Kow, saacatan, 4 saacadood, saacatan yunaaji rabbah, saacad Ilaahay buu subxaana wa tacaala qur-aankiisa akhrisanaya oo Ilahay buu subxana wa tacala la keliyeysanaya, uu cibaado fiican cibaadaysanaya. Saacadda labaad ee qofka looga baahan yahay waxa weeyaan 24-ka saacadood, saacatan yuxaasibu nafsah, saacad buu qofka baniadamka naftiisa la xisaabtamayo. Maanta qof xanuunsanaya ma siyaaratay? Maanta qofka soo casumo walaalkaaya ma raali gelisay, ma tagtay? Maanta salaatu duxa ma tukatay? Isniin iyo khamiis weeyaan, ma soontay? Maanta waa isniine. Salaatuleyl xalay ma u kacday? Sunnahaagii 12-ka ragcadood sunnaha ma dhammaysay? Yani waad xisaabtamaysaa xumaantii aad samaysay, wanaaggii aad samaysay. Saacaddaa labaadna waa xisaabta. Saacadda saddexaad, wa saacatan yatafakkaru fii sunci illah. Qofka taasi aad bay noogu yartahay, qofka bani aadamka inuu abuurtaa Ilaahay subxana wa tacala eego, cirkii iyo dhulka, abuurtaa Ilahay, caafimaadka Ilahayna siiyey, abuurtaa Ilahayna abuuray. Saacadda saddexaadna waa taa tafakurka ku saabsan. Saacadda afaraad waa saacadda aynu inagu afartii saacadoodba saacadda afaraad baynu ka dhignay. Waxyaalaha mubaaxaadka saacadda loogu talagalay, wuxuu qofku cunayey, wuxuu cabayey, iskuulku tegayey, caafimaadkiisii, hadduu xanuunsanayo, allahuma salli calaa Maxamed, hadduu shaqo tegayo, wixii nolol maalmeedkii caadiga ahaa ayaad saacadda afaraad ugu talagelaysaa. Laakiin haddaad afartii saacadoodba taa ugu dambaysa iyo mubaaxaadka aad ka dhigto, mushkilad bay leedahay. Waxaan idinkaga tegayaa, Ilahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno. Qabri bayna sugaya, qiyaama ayna sugaya, xisaab aad iyo aad u culus bayna sugaysaa. Inaynu ka faa'iidaysanno waktigeenna weeyaan. Bishii Shacbaan baynu ku jirnaa. Shacbaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa, Usaama bnu Zayd baa u yimid. Wuxuu ku yidhi Usaama: "Nebi Allow, bishan Shacbaan bilaad ka soom badan tahay maan arag." Wuxuu yidhi: "Waxaan jecelahay saxiifadda acmaasheeda bishaa la cirka la geeyaayo ama la dalliciyaayo, waxaan doonaya anigoo sooman in saxiifadayda la kiciyo." Culimmadu waxay yidhaahdeen qofka bini aadanka ah saddex riboodh ayaa Ilaahay subxana wa tacala looga geeyaa. Riboodh waxa weeyaan waa mid maalin kasta ah, riboodhna waxa weeyaan mid wiigiya, riboodhna waa mid sanadkiiya, sanadlaha. Riboodhka maalintii waxa weeyaan salaada subax iyo salaada maqrib, salaada casar iyo salaada subax, malaa'ikatu leyli wanahaar baa tacaaqubaya. Waxa weeyaan shaqadii bay isu dhiibayaan. Malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta maalintii ayaa salaada casar iyo salaada subax goob ku kulmaya masaajidka, waxa weeyaan hawshay isu dhiibayaan. Qoladii dusha tagtayna waxay leeyihin qoladii oo tukanaysaanu ka nimid. Kuwa soo socda, kuwan yimid ee hoosena waxay leeyihiin iyagoo tukanaya ayaanu u nimid. Marka camalka riboorka ugu horreeya Ilaahay loo geeyaa acmaashaad shaqaysata maalintii, labadaas salaadood baa Ilaahay subxana wa tacala riboorka loo geeyaa. Riboorka wiiguna waa Isniinta iyo Khamiisto, waa kii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Weliba Khamiista ayay xadiidta badan xoojinaysaa, labadubana way jiraan, in qofka bani aadamkii markuu nabigu inagu yidhi sooma Isniinta iyo Khamiista, maxaa yeelay xubu an turfaca acmaalii waana saa'im, waxaan jecelahay camalkayga in Ilaahay rafciyo anigoo sooman, Ilaahay loo geeyo. Waa tad labaad. Saddexaad haddaba ugu muhiimsan oo khatara waxa weeyaan bishan Shacbaan ee aynu ku jirnaa waa bisha camalkaad sanadkoo dhan shaqaysatay Ilaahay subxaana wa tacala loo rafcinayo, sidii xadiidkii Usaama bn Zayd inoo sheegay. Marka khatarteedu waxay tahay dee bishan waa inaad soon ka badsataa, waa inaad qur-aan akhris ka badsataa, waa inaad cibaadaad ka badsataa, laba arrimood darteed. Kow, inaad bisha soo socotay Ramadaan Allah ina gaarsiiyey aad u diyaar garowdo. Arrinta labaad, dee waa bishii uguba khatarsanaydoo marba haddii camalkaagaad sanadkaasoo dhan soo shaqaysatay riboorkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala loo geynayo bisha Shacbaan, waa bil mudan inaynu ilaalino. Dhowr iyo 20 cishaa ka hadhay, aynu bishaa dadaalo, qur-aan akhriska ha la badsado, sadaqada ha la badsado, soonka ha la badsado, inagoo ugu diyaar garoobayna, Ilahayna ku raali gelinayna, uguna diyaar garoobayna insha Allahu tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhammaantiin baan idin mahad celinaya. Jazakum Allahu khayr. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.